Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku saaxiibnay page-ka Kheyr Faafiyo waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta war deg deg ah ayaa idin wadaa. Subaca afarta qof oo lagu balansanaa maalinta Khamiista, taariikhda 13-da bisha 11aad 2025-ta. Subacaas afarta qof aakhirka lagu balansanaayay waxaa warbixin xasaasi ah nooga haayo walaalkeena kabiirkeena Cabdicasiis Cali Tifow. Cabdicasiis ayaa wici doonaa, barnaamijka jiro ayuu noo sheegi doonaa. Intaa barnaamijka lagu sheegin, muuqaalka like saar, aad aad maasantahay, YouTube-kana subscribe soo saaro. Warka haddii aad u baahan tahay inaad ogaato xasaasiga ah, saaxiib, ka daaw YouTube-kayna ise Kheyr Faafiya aan meesha kugu soo saaray. Aad iyo aad maasan, xaggaas aad soo daa wixii war xasaasi ah. Waa maasantahay. Waxaa wici doonaa Cabdicasiis ayaa wici doonaa. Subici wuu baaqda ayaa maqalnay, laakiinse wixii ka jiro asigaa weydiin doonaa insha Allah. Asaga gogasha noo dhigay, kheyr Allah siiyo.
Masruufo khalqiga maamuloo wada waxaa dunida guudkeeda mara ama ku meelaysan munawaca naflaha guud ahaan dunida meerayo, mid yar iyo mid weyn, xoolaha maashu soconayo, inta muuqanaysa iyo intaan malaynayno inta.
Asalaamu calaykum Cabdicasiis, page-ka Kheyr Faafiya kusoo dhawaaw.
Waa ku dhawa Cabdicali.
Waa macaan, soo dhawaaw. Waxaa ka lana barnaamijka waxaa maqalnay subax inuu baaqday oo la baajiyaa maqalnay. Maxaa ka jira? Adaa goosha noo dhigaaye.
Aniga waa Sheekh Shaacir ay soo wacay, maasha Allah. Marka
Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumina.
Ha.
Si fiican.
Marka kulanka kulan diimid iska ahay.
Si fiican.
Oo musaabaqa lagu qabahayo.
Saas waaye.
Marka sheekhan waxuu dhahay baraha bulshada ka arkay dad waxaa arkay oo dhan oo kumidka is dhahayo kulanka kulan Abgaal iyo Dayniile u dhexeeya waay, qaar dhahayo Dayniile iyo Yaaqshiida u dhexeeya.
Sax.
Marka waxaa wanaagsan in kulankaas in la iska baajiyo. Marka kulley saasay wax u dhaceen saas.
Yacni shiiqiyaa dha, yani barnaamijka waa si kale loo fasiro, waa la xumeeyo.
Haa, baraha bulshada loo aanu xumeeyo dhahay. Maadaama baraha bulshada lasoo dhigay, dhalinyaradii waxay u rogeen sidii kubadda cagta la dhelay camal.
Afaar qabiilada laga dhigay.
Haa, koox koox ay ka dhigeen.
Marka hadda waa asxaabta page-ka Kheyr Faafiya, waxaa laleeyahay subaciis waa suu baaqday, idinkaas suurad xumeey.
Haa, dadkii kumitinkiya wax ka dhigay mayna afaar qabiili ka dhigay.
Okay.
Abgaal bulshada u dhexeeya.
Okay, waa mahadsantahay macalinkii, kheyr Allah ku siiyo. Diyaara subaxaasna waa la baajinaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay waqtigaana siisay quruxda badan. Sheekh Shaacira barnaamijka Sheekh Shaacir Sheekh Cali Mu'min ayaa baajiyey, asaa naga cilmi badan, asaa wax walba naga og. Marka barnaamijkaas wuu baaqday. Aad iyo aad waa mahadsantahay sheekhay.
Waa insha Allah. Salaam.
Waad aragteen afilaa barnaamijka sidaas ayuu ku baaqday, lagu balansanaa maalinta Khamiista. Anaga waxay naga ahayd subacaas si Alla dartiisa laiskugu barto, qof kasta qur-aanka u yaqaano laisku arko. Maahin yacni in laisku aflagaadeeyo, hebel inaa gaftaan rabaa waa kugu raadinaa, afaartas anaga ma rabin. Anaga keliya waxaa raba saaxa qur-aankan in mar kasto fastabiqul khayraad waa loo baahan yahay, yacni khayrka khayraadka lagu tartamo way fiican tahay, oo yacni lis balansado qur-aankii laisku balansado ajiraa laga sii helaaba, ma fahante? Laakiinse haddii baashi kale ay noqoto waxba ma hagaagayaan. Anaga waa soo dhignay baraha bulshada, haddana waxaa lasoo amray inaan muuqaalkan baahino, asxaabta loo sheego inay baaqatay. Waa kaas saaxiibayaal, subicii meeshaas ayuu ku baaqday. Insha Allah barnaamijka fastabiqul khayraad way iska fiican tahay, laakiinse haddii la suurad xumeyneynin way fiican tahay. Laakiin waa suurad xumeyseen saaxiibayaal, runta la isku sheega saaxiibayaal. Kalaamka Alla saaxib in lagu tartamo oo meel lasoo fadhiis way fiican tahay, laakiinse waxay xun tahay markii la dhaho hebelow gaf gaftintaadaa rabaa waa kugu ceebeysaha, taasaa daran. Axbaabtan afarta qof waxaas ma ahayn, bilxaqiiqada laga hadlo. Dad waxay ahaayeen inay yacni caadi ahaan qur-aankooda ay ogaadaan ee tartan ahaan u galaan. Yah, ma ahayn yacni in qof la gafto ay ku raadiyaan, ma ahayn subaca. Dad waaweyn waa ajilo ah oo la yaqaano waay, waxaas ma suurtagalaysaba. Laakiinse dadkii baraha bulshada ku jireen ayaa barnaamijkii qaseen, sokorta ka badiyeen, madax ka dhigeen. Annagana waxaa nagula soo amray inaan baajino. Saas hala ogaado, Khamiista subac ma jiro barnaamijkaas, saas ayuu ku kansalmay, wuuna xiran yahay. Saas hala ogaado. Aad iyo aad aa mahadsantiin.